Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo la shaaciyey in ay si toosa ugu fashilantay dagaalka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland, iyo golaha guurtiga oo sheegay in ay dacwad u gudbinayaan maxkamadda sare. Siyaasiyiinta iyo culimada dariiqada Ahlusunna Waljamaaca oo kulan ballaaran ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaal xoogan oo mar kale dib uga qarxay waqooyiga gobolka Mudug iyo faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dib u dhac mar kale ku yimid soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, iyo guddoonka golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo baaq ka soo saaray dagaalka ka soconaya waqooyiga gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid waqtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wargeyska The National Interest ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray maqaal dheer oo uu kaga waramayo sida siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku ay ugu guuldaraysatay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ugu xooga badan ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Wargeyskan ayaa soo qaatay muuqaal uu iska soo duubay bishii Noofembar hogaamiyaha kooxda ururka Al-Shabaab oo warar hore ay sheegayeen inuu dhintay, balse muuqaalkiisa uu ka turjumayo awoodda kooxda Al-Shabaab iyo saameynta ay weli ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Kadib muuqaalkaasi, Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro dhowr ah oo qaarkood ka dhacay qaybo ka mid ah dhulka Somaliland oo aan horay looga baranin Al-Shabaab in ay weeraro ka geystaan, sida uu qoray wargeyskani kasoo baxa dalka Maraykanka. Siyaasiyiinta qaar uu wargeysku waraystay ayaa leh Al-Shabaab waxa ay si daafuran canshuur uga qaadaan ganacsatada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kaliyana ma ahan in ay canshuuraan ganacsatada leh xarumaha sida gaarka loo leeyahay ee xitaa waxay canshuurta ka qaadaan xubno hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhibaatada sii baahaysa kaliya maahan musuq maasuqa ee waa inaysan jirin siyaasadu xagta, ayuu yidhi Donald Yamamoto oo ah safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, sida uu soo qaatay wargeyskani. Warbixinta uu qoray wargeyskani ayaa aada loogu dhaliilay istaraatiijiyadda ay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahdo dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Khubarada muuqaalkan qoray ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xoogga saartay la dagaalanka mucaaridka, halka ay awoodeeda iskugu geyn lahayd la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, dowladda Maraykanka ayaa dib u furatay safaaraddeeda Soomaaliya, waxa ayna ahayd in ay xoogga saarto la dagaalanka ururka Al-Shabaab, balse siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo aada u liidata ayaa keentay in ay kordhaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wargeyska ayaa qoray sidoo kale in ururka Al-Shabaab ay si gaara ugu bartilmaameedsadaan muwaadiniinta kasoo jeeda Ameerika, wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyagoona sheegay intaasi ay ahayd in Maraykanku uga jawaabo si dhaqso leh. Wargeysku waxa uu dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegay in kol hore laga guulaysan karay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya, balse aysan jirin istaraatiijiyad cad oo Maraykanku uu ku wajahaya argagixisada. Qoraalka wargeyska The National Interest waxaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin jiritaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo danaha dowladda Maraykanka ee gudaha dalka Soomaaliya.
Afkaarta ururka Al-Shabaab ayuu ku sheegay wargeyskani inay si weyn uga soo horjeedo hadafka dowladda Maraykanka ee danaha gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay intaasi ay ahayd in Maraykanku uga hortago si weyn. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ku waramaya inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay golayaasha sharci dejinta Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen xeer wax looga bedelayo awoodda gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii golaha wakiilada ee Somaliland ay si weyn ugu gacan sayreen xeer ka yimid dhinaca golaha guurtida ee Somaliland, kaas oo wax looga bedelayay awoodda degmooyinka iyo gobolada bari ee Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xeerkaasi laalay, iyagoo sheegay in aysan meel marin doonin, taas oo si weyn uga caraysiisay golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana ku hadlayay afka golaha guurtida ee Somaliland, ayaa si weyn uga soo horjeestay xeerkan ay laaleen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uu sheegay in golaha baarlamanka ee Somaliland ay ku tumanayaan dastuurka u yaala Somaliland, islamarkaana ay iska indhatirayaan xaqiiqda ay soo gudbiyeen golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaankan ayaa sheegay inay dacwad u gudbin doonaan maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo ku aadan in ay wax ka qabato xadgudubka dhinaca dastuurka ee golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaankani u hadlay golaha guurtida ee Somaliland in xeerkani markii hore uu ka yimid golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana sidaasi ay wax ka bedel ugu sameeyeen golaha guurtida, isagoo sheegay in tirada laashay ee golaha wakiilada Somaliland aysan ahayn intii uu ogolaa dastuurka. Waxa uu sheegay marka ay xeerarku ka yimaadaan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana loo soo gudbiyo golaha guurtida, inay ku meel marin karaan 55 mudane, islamarkaana haddii ay noqoto inay laalayaan golaha wakiiladu ay iyaguna ku jebin karaan sharcigaasi ilaa 55 mudane. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada soo xaadiray kooramka golaha wakiilada ay ahaayeen 48 mudane. Waxa uu sheegay inaanu dastuurka Somaliland dhigaynin in 48 mudane ay ka hor yimaadaan meelmarinta golaha guurtida ee Somaliland, taasoo uu sheegay in ay tahay ku tumashada iyo iska indhatiridda dastuurka Somaliland. Waxa uu ugu baaqay golaha wakiilada ee Somaliland in ay markaasi ka laabtaan laalitaanka ay laaleen sharcigani wax kabeddelka loogu samaynayo awoodda gobolada iyo degmooyinka bari ee Somaliland, kuwaas oo dhowaanahanba ay ka jirtay qulqulato ka dhana Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in golaha guurtidu ay markasta cuskanayaan dastuurka Somaliland, islamarkaana aysan ogolayn in lagu tunto dastuurka u yaala xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, ma jira wax war oo ka soo baxay dhinaca golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana ku aadan xeerkan ay laaleen, islamarkaana ay soo gudbiyeen golaha guurtida. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan golaha guurtida ee Somaliland ay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, taas oo ay si weyn uga soo horjeesteen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Waxaana wakhtigaasi ay u muuqdeen in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, laakiin arrintan ayaa u muuqataa mid ay aada ugu kala fogaadeen labada gole ee Somaliland. Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed ayaa sheegay in maxkamadda sare ee Somaliland ay kala saari doonto golayaasha sharci dejinta ee Somaliland, islamarkaana ay xukmin doonto hadba cidda loo arkayo in ay qalad ka leedahay. Siyaasiyiinta iyo culimada dariiqada suufiyada ee dalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya kulan ballaaran oo ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ay kaga arrinsanayaan isku duubnidooda iyo sidii ay u difaaci lahaayeen mabda'a ay aaminsan yihiin ee suufiyada. Dadka kasoo qaybgalaya kulankani lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa iskugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, culimo awdiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan cid kasta oo taageersan dariiqada suufiyada, iyadoona la filayo in kulankaasi xitaa ay qeyb ka noqdaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo taageersan dariiqada suufiyada. Dadka ka qaybgalaya kulankani magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay iskaga yimaadaan dhammaan gobolada dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan Kulan weynahan wadatashiga dariiqada suufiyada ee dalka Soomaaliya. Kulan weynahani dariiqada suufiyada ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay gudaha dalka Soomaaliya ay ka taagnayd xiisad ku salaysan caqiidada dhinaca diinta iyo kala aragtiya duwanaansho culimada Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwan yihiin mabda'a caqiidada. Waxaana arrintani ay si weyn usoo ifbaxday kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho uu sheegay inuu muxaadaro ku qabanayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo markaasi ay si weyn uga soo horjeedaan dariiqada suufiyada ee dalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa keentay in taageerayaasha dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ay dibadbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan afaafka hore ee garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa kolkii hore dib u dhigtay muxaadarada Sheekh Umal, iyadoo kol dambena sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey muxaadaradii uu shiiqaasi ku qaban lahaa magaalada Muqdisho. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay gudaha dalka Soomaaliya si weyn looga dareemayay kala duwanaanshaha caqiidada diinta Islaamka ee markaasi ay ku kala duwan yihiin qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, oo qaarkood hadalla xanaf la isku marsiiyey warbaahinta. Wararka naga soo gaaraya waqooyiga gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ku kala abtirsada maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Towfiiq oo hoostaga degmada Afbarwaaqo ee waqooyiga gobolka Mudug, kana mid ah goobihii dhowaan ay ku dagaalameen labadaasi maleeshiya beelood ee kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkaasi ayaa tilmaamaya inuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray maleeshiyadii halkaasi ku dagaalantay. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaankaasi ka imaanaya waxay tibaaxayaan in dhimashadu ay gaartay ku dhowaad 15 qof oo kasoo kala jeeda maleeshiyadii halkaasi ku dagaalantay, waxaana sidoo kale goobta ku dhaawacmay tira intaasi kasii badan. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan in dagaalku uu si toosa u istaagay, islamarkaana dhaawacyadii dagaalkaasi intooda badan loo soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maleeshiyaadkan oo tan iyo Khamiistii aynu soo dhaafnay iskugu gurmad uruursanayay deegaanka Afbarwaaqo, islamarkaana isku horfadhiyey, ayaa mar kale isku fara saaray deegaankaasi Towfiiq oo hoostaga degmada Afbarwaaqo. Xiisada dagaalkaasi ayaa baqdin ku keentay dadka deegaanka oo guryahooda uga cararay si aanay waxyeella uga soo gaarin dadka halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay isu soo tarayaan baaqyo nabadeed oo loo soo jeedinaya labada maleeshiya beelood ee ku wada dagaalamaya waqooyiga gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu dagaalkani ku soo aadayaa iyadoo lagu waday in deegaanadaasi ay gaaraan odayaasha dhaqanka iyo culimaa-udiinka magaalada Gaalkacyo qaarkood, si ay nabad iyo waanwaan uga dhex abuuraan maleeshiyada halkaasi isku hor fadhida. Mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay aan ka hadlin xiisada kasoo korortay deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ayaa waxaa la tilmaamaa in tan iyo sanadkii 2011-kii ay kusoo noqnoqdeen dagaal beeleedyada, waxaana dhowr jeer lagu guuldaraystay in si guud loo soo afjaro dagaal beeleedyada halkaasi ka soconaya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha wadanka Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in dib u dhac uu ku yimid soo xulista baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, oo sida qorshuu ahaa taasoo ay ahayd in la shaaciyo wakhtigani golaha sharci dejinta ee Galmudug. Sida ku cad warqadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug, waxaa qorshuu ahaa in maalinta Isniinta ah, bishuna ay tahay 9-ka Disembar 2019, la soo saaro liiska golaha shacabka Galmudug, kuwaasoo soo xulistooda dhowaan laga daafuray magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha saxiixayaasha ee la xareeyey ayay ahayd sida jadwalka ku cad inay soo gudbiyaan liiska oo lasoo bandhigi lahaa Isniinta, sidoo kalena maalinta xigta ayuu baarlamanku gudageli lahaa, waa sida jadwalku ku qorshaysnaaye. Waxaase la yaab kale leh in aan weli la xaraynba odayaasha soo xulaya baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Dhuusamareeb. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in howlaha doorashada gebi ahaanba la hakiyey muddo aan la cayimin. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo xubno guddiga ka tirsan ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta magaalada Muqdisho.
Arrintan ayaa loo sababaynayaa isjiidjiid ka taagan sida loo soo xulayo xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo beelaha qaar ay isku haystaan cidda ku matalaysa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug iyo tabasho ay qabaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Galgaduud. Ahlusunna oo la rumaysan yahay in dhankooda ay culays ka taagan yahay, qeybta ugu weynna ay ka yihiin, ayaa dalbanaya fulinta heshiis ay la gashay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay u bandhigtay beesha caalamka. Sidaa ku cad jadwalka guddiga doorashooyinka ee Galmudug, 10-ka Disembar ayay ahayd in ay howlgalaan golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ee khilaafku uu ragaadiyey. Guddiga doorashooyinka ayaa jadwalkiisa ku sheegay in 13-ka Disembar la dooranayo guddoomiyaha baarlamanka ee Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen, si loo gudagalo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo iyadana la qorsheeyey inay dhacdo 17-ka bisha Disembar. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay wax laga xumaado tahay in mar kale qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ay dib ugu laabanayaan dagaalo sokeeye, kuwaasoo uu sheegay inay ragaadiyeen horumarka dalka Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay inay si shuruud la-aana ku joojiyaan xabadda labadaasi maleeshiya beelood. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxa ay isku haystaan dhul ku yaala deegaano lagu dagaalamayo, waxaana dagaalkoodu uu kusoo lalaabtay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Mudug. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay diyaarinayso ciidamo isku dhafa, kuwaasoo la dhex dhigi doono maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo markii labaad uu khasaare xoog lihi ka dhashay dagaalka u dhexeeya labadaasi maleeshiya beelood ee ka soconaya deegaanka Afbarwaaqo. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka dalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku baaqay in cid kasta ay ka qayb qaadato joojinta dagaalkaasi, islamarkaana la badbaadiyo dhiigga dadka rayidka ah ee halkaasi ku daadanaya. Dhanka kale, maamulada Galmudug iyo Puntland oo maleeshiyaadkani ay ku kala abtirsadaan ayuu ugu baaqay in ay markaasi kala dhex galaan maleeshiyadaasi, islamarkaana ay u diraan xubno ka tirsan maamuladooda. Taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda, Genaraal Muhoozi, ayaa kula taliyey ciidanka Uganda ee Soomaaliya in aysan nasan xilliga fasaxa ciidda Krismaska, oo ugu baaqay in ay muujiyaan foojignaan sare. Jenaraalkan ayaa waxa uu sagootiyey ciidamo ka socda dalka Uganda oo loo soo daabulayay Soomaaliya, kuwaasoo tiradoodu gaaraysay 2414 qof. Jenaraal Muhoozi ayaa yidhi: Al-Shabaab waxa ay ka helaan Krismaska, idinka waxaad ku jirtaan dabaaldeg, iyaguna waxa ay ka helaan wakhtigaasi aad dabaaldegaysaan. Weeraradooda sare ayay u qaadaan xilligaas oo kale. Waa inaad heegan ku jirtaan mar walba inta lagu guda jiro fasaxa ciidda Krismaska. Waxaa la idiin wadaa Soomaaliya xilli ciid ah, ha gelinina xaalad ciideed, sababtoo ah xilligan oo kale khatarta aad ayay u sarreysaa. Sidaas darteed, haddii la idinku soo dhoweeyo, waa inaynan marnaba ka qayb qaadanin fasaxa ciidda Krismaska oo aad heegan ku jirtaan. Isagoo la talinayay guutada taliyaha ciidanka loo soo daabulay dalka Soomaaliya ayuu u sheegay in Al-Shabaab ay leeyihiin shabakad sirdoon ah oo kula socota dhaqdhaqaaqa ciidanka jooga gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan suurtogal ahayn inay ka qayb qaataan ciidda Krismaska ciidamadu. Taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda ayaa yidhi: Ciidanku waxay doonayaan in aad noolaataan, qoyskiina iyo qarankiina, sidoo kale waxay doonayaan in aad usoo laabataan idinka oo nabad qaba. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraradooda sare u qaadaa marka la gaaro fasaxa ciidda Krismaska oo ay u dabaaldegaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo kaga faa'iidaysta inta ay ku guda jiraan dabaaldega ciiddaasi. Balse taliyaha ciidanka difaaca ee dalka Uganda ayaa kula dardaarmay inaanay marnaba ciidamadu u dabaaldegin ciiddaasi Krismaska, taasoo uu sheegay in lagu soo gaadi karo islamarkaana lagu gumaadi karo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdulaahi Warsame Duufaan ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay kulan farsamo iyo isxog waraysi ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa wada shaqaynta wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo qaar ka mid a agaasimayaasha ka qayb galay kulanka ay ku dheeraadeen ka helidda muhiimadda wada shaqaynta hay-adaha dastuurka ee dalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Warsame Duufaan, oo kulanka furay ayaa sheegay in looga baahan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada in ay qeyb ka noqdaan dib u eegista dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana wasaaradaha laga doonayo inay qeyb ka noqdaan sidii ay u dhici lahayd wada shaqayn ku aadan hay-adaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.